Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa, ayaa soo bandhigay baasaboor been abuur ah oo lagu eedeeyey waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha in si sharci darro ah loo siiyey muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud ayaa been abuur ku tilmaamay wararkaasi.
Baasaboorkan la soo dhigay website-ka wax ka jira ma jiraan. Waa wax laga shaqeeyey oo laysku aadiyey. Nin Turkiya oo safaaradda Soomaaliya Turkiya iyo baasaboor u soo qortay amba dowladda Soomaaliya wakiilka ah haba yaraateena ma jiro. Baasaboorkan waa baasaboor qof Soomaaliya lahay, la kor saaray waraqad lagu qoray ninkaas magaciisa iyo sawirkiisa. Hadda ka horna waxaan tusay baasaboorro Soomaaliyeed oo sidaasoo kale Hargeysa laga falsifikaareeyey oon idaacadaha idinkugu yeerna idin tusnay. Kanna website-ka ninka waxaan qorayaa malaha ka shaqeeyey, wax ka jiraan ma jiraan. Si sahlan ku garan kartaan.
Taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa dhan kale ka warbixiyey baasaboorka lagu shaaciyey baraha internetka iyo baasaboorka hadda laga isticmaalo Soomaaliya waxa ay ku kala duwan yihiin, isagoona dhan kale ka hadlay arday ka timid maamulka Somaliland oo ay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ay siisay baasaboor deeq waxbarasho ah.
Baasaboorkan waxaa la bixiyaa la yidhi 19-kii Maarso 2014-ka. 19-kii Maarso 2014-ka waxaa socday baasaboorkan, waxaa socda baasaboorkan. Baasaboorkanna geel ma leh. Geeli wuxuu istaagay December sanadka hore. Markii horta qaladka koow ay galeen taas waaye. Waxay isku aadiyeen meesha hore hore ka qaldameen taas waaye. Sanadkan 2014-ka baasaboorka noocaasaa socda, geelna ma laha. Geeli ay noo soo sawireen iyo geelaanna waa kala duwan yihiin. Annaga geeleenna waa kaas. Geel saasuu yaallo waa. Geelkaan qoorta dheer oo afka dheer oo dabada dheer anaga ma lihin. Ayagaa yaqaana meesha ka keensadeen. Baasaboor wuxuu u baahan yahay intaan la soo bandhiga shaqo. Wuxuu u baahan yahay dowladaha in laga gado. Waxaa la rabaa baasaboorka wuxuu leeyahay nidaam, wuxuu leeyahay jid la maro, wuxuu leeyahay dadka adduunka. Aniga waa jeclahay inay baasaboor soo saaraan, sababtoo ah dhibaatada maanta annaga heesa hadda fiiri. Baraadka halkan waxaan soo bandhignay 40 arday oo Somaliland oo mixna heshay waxbarasho. 43 baasaboorkeena haysatay waa siina baasaboordoodii. 42 kuwa cagaaran bay ahaayeen oo dadkii la yidhi lagu soo maray habaabiyo la yidhi waa Soomaaliya maahan baasaboorkeeda kan qaata. Arag labadaas arday faraqa u dhexeeya arag. Kana faraq saddexaad uu noqonaya oo kuwa kale un dhibaato geysta maana. Hadda ani ma arkaya waxa gooniya uu hadda keeni karo ma arka.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.